Siinayo waxaa ka soo horeysa inta xun baa ka soo horeysa, inta annaga inta xun naga soo horeysa. Qof walba oo Soomaaliya, qabiil walba ha noqdee, Soomaaliya nabad ma helayso. Anaa tuu ku sheegaya, Hawiye ma wada xumaa, Hawiye ma wada xumaan karo, qabiilna ma wada xumaan karo. Ma fahanta? Dowladda Siyaad Barre yaa riday shalay, dadkii riday soo Daarood baa.
Qabiil ma laga hadlaya, leadershipka laga hadlaya ina fahanto.
Marka ii kaadiya, ii kaadiya, listen, macnaha waxaan ka wadaa wuxuu yahay Hawiye oo dhan iska qabsadaya.
Walaal, wiilka ha dhamaystee, nin Abgaal ha jooge oo nabadii nolole.
Marka aan dhamaysto, ii kaadiya, ii kaadiya. Marka dowladda Maxamed Siyaad Barre dadkii toos ku ifiyey oo riday Daarood bay ahaayeen. Macnaha waxaan kaaga wadaa qabiilku ma wada xumaan karo, qabiilku waa qabiil ballaaran oo weyn weeye. Marka waa jiraan dad fiican oo ku jira, laakiin fursad baan la siinaynin. Intii xun baa marka macnaha ka soo hor muuqata. Marka see la rabaa marka dhallinyarada markaas qabiilkaasna inay kacaan, inay iska qabtaan, inay yidhahaan war annagu Soomaalinima rabnaa, waa
Inta xun in la iska qabto Soomaa.
Waxaa lagu soo noq
isku daalnay. Horta iga hadalka ii daa, ilmaada reer, waan iga baxaya.
Haye, dhamayso.
Soomaalina u baahannahay, macnaha waxaan rabnaa Daarood iyo Hawiye iyo isqabqabsi iyo waxaas waa lagu soo daalaniyo. Waxaas wax soconaya maaha. Adduunyadu waa ka harnay, facayna waa ka harnay, dhibaato unbaa socota. Waxaan ku leeyahay baarlamaanka waa la kala gadanaya, wax waa la kala gadanaya. Marka waxaa loo baahan yahay qabiilka marka adugu aa carbawday dhallinyarada ku jira inay kacaan, ay yidhaahaan annaga ha naga hor wareegaan, waxaana odayaal oo fatiistayaal dhan ha naga hor wareegaan, dad cusub baan kaysanayna. Marka waana ka baxay socod.
Horta waa mahadsan tahay. Maasha Allah. Inta oo dhibaato dhacday, maska madaxa laga dilaa caasimadda ayay u sabab ahayd. Ugandes in oo ra'iisul wasaare ano nin Abgaal ah ee Wacaysle ah la soco Xasan Sheekh iyo madax walba in ay baarto AMISOM oo Afrikaan ah, taas dhibaato kugu noqoto. Qabiilka marka aad fiiriso, qabaarad wax walba ay dheh, laakiin runta markii aan la caddeeyo, runtii aniga waxa ahay nabadii nolol. Waxaa ku ahay madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo AMISOMta Ugandeska oo dalka joogto inuu saaro ayuu ku talagalay. Haddana wuxuu aad u sameeyey intii annaga ableeqaysanay, shakhsi ahaan annaga ableeqaysanay waddankeena agumna ayuu dib u dhisay, gaar ahaan tiyaatarkii Style Muqdisho ayuu dib u dhisay, cidnama beenin karto. Haddana wuxuu sameeyey ilmaheenii adduunka lagu heystay oo xabsi ku jireen oo qabiil kale lahayn ayuu dib u keenay. Bal fiiri, shakhsi keeni kara ma jiraa? Ma jiro. Waxaa laga yaabaa dabcan Xasan Sheekh aniga waa adeerkay, waxaa laga yaabaa qof daciifa inuu adeer ahaan u fiirinayo oo jahil ah wadaninimada. Hadda fiiri, ninka loo dacar waa nin wadaniya, waxna Soomaaliya kaga baahnaa. Wuxuu ka fikerayaa dhibaataduu sameeyey iyo waxay Soomaali noqon lahayd iyo wuxuu gafay iyo waddankiisa ayuu ka fakaraa. That means qofka wadaniga waa kaas. Nabadii nololna waa laga yaabaa qof munaafiq inuu ku dhex jiro iyo qof aan kale. Tusaale markaa soo marka xilligii madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo oo imaaday Villa Soomaaliya, wiil yariisa oo gaaban oo gacanteeda ka yar oo loo gabri ayaa ku dhex kaadinayay. Bamiya nobody been ma dhihi karo. Bamiya in ilmaheeni marka xabsiga madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre, isagoo Kheyre magacaabin, madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo isagoo Kheyre magacaabin, wuxuu tegay xabsiga Muqdisho tegay. Wuxuu ku arkay wiil maskiin ah $10 u xidhnaa 5 years. Micnaheedu tahay in adduunka dhaqaal looga qaato faqiira. Haddana nabadiina waxay jeceshahay inay wax bixiso. Bal fiiri, ka fakar wadanimada marka. Anyway, aan ku soo markaa Xasan Sheekh horay wuxuu sameeyey waa aragnay, haddana waa aragnay. Saaxiibkay, yes, Muqdisho waa dhul Soomaali. Waxay ka digi weysay anoo Hawiye eh ka dhigaysay, Hawiye ayaa gumeysi gelin doono Soomaaliya. AMISOMna Muqdisho inay joogto Daarood iska fiiriya, ma iska fiirine. AMISOM meesha inay joogtana annagaa soo baxe. Waa runta.
Aad iyo aad.
Waa ka baxay dacaro.
Ku soco Dumarland.
Hadda wiilkaana kale madaxweyne may nooga dhigaan, waa rabi leheen.
Ku soco dumar.
Wareedha waa idin salaa ilmaada reer kulligiin. Xoogaa yar baan idin dhegeysanay, shaqana waa ku jiraa. Fikrad fiican baad ka hadlaysaan.
Laakiin anigu waxaan u arkaa dhibaatadu inay tahay meelo badan, saddex waxyaabood oo waaweyn. Horta adigu waxaad dhahday, Daacirow, waxaad dhahday reer qabiilah baad soo qaadata. Anigu aad iyo aad baan waxaan uga soo horjeedaa in qabiil lagu eedeeyo dadka xun. Waxaa jirtay
Dhegeyse, horta midaasaan kaaga jawaabo intaadan sii fogaanin. Aniga qabiilka tan iyo 1991 kii aan kusoo dhex jiray.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ku fahmay.
Qabiilka aan kuu sheegayo, fiiri, annagoo isku xiran oo Villa Soomaaliya qabsanay baa odayaashiisi waxay yidhaahdeen reer hebel xagga ha dego, reer hebel xagga ha dego, reer hebelna xagga ha dego. Maalintaasaa waxaa bilowday in nimankayagii isla socday ee Xamar soo wada galay ee ku dhex dagaalamay inaan qoryaha kala dilanno. Caqliga annagu halkaasuu la gaarsiiyey. Marka markaan anigu qabiilka aan ku dheganahay aan kuu sheegayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nacaybga maaha, laakiin waxay iga tahay meesha boogtu taallo, meeshii boogtu ka bilaabatay 91-kii inay Hawiye tahay. Weliba waa afar reer, runtaa kuu sheegaya, afar reer. Hawiyaha kaloo dhan xagga iga dhig, waa afar reer oo anigu aan kasoo garab dagaalamay, soo garab seexday, kusoo ag raashiin cunay, soo wada Villa Soomaaliya soo wada galnay. Waa Mursade, waa Duduble, waa Abgaal, waa Habargidir. Xawaadlahaas xunxunkaa xitaa kuma jiraan, kuma caqli ahayn markaa runta kuu sheego. Ee markii kuwani horarka noqdeen, kuwanana ay riboorka iska qabsadeen, horar noqdeen. Laakiin waxay ahaayeen niman toosan oo macnaha in Villa Soomaaliya la qabto, Villa Soomaaliya haddii la qabtayna gooni uga baxay oo yiri haye dalka ha loo taliya ahaayeen. Soo ma fahmin? Laakiin afarta reer ee dhibaatada wadda madaxdoodii Cali Mahdi iyo Caydiid ah waxay ku leeyihiin, Cali Mahdi baa wuxuu ku leeyahay waxna kala qabtaan weyne maalintaas, odayaalna kala qabta haddaan heli lahayn, Soomaaliya Soomaaliya noqon lahayd. Runtaa kuu sheegaya, Cali Mahdi wuxuu yidhi aniga iyo Caydiid waxaan weynay odayaal ama reerkaanu ka dhalanay inay naga soo dhex baxaan, ayna yidhahdaan waryaa adiga edab yeelo, adigana edab yeelo, in la yidhaahdo ayaan weynay. Ku soco marka.
Waa runta Waa maya inaad waa ku fahmay, laakiin
Halkaa ka taabo.
Weliba dacro
hadda meel
Waa markii yidhaaheen de Cali garle ceydina garle, taasaa dhibaatada keentay.
Caydina garle.
Annaga
Dhegeysa, ani meel fogaa
Cali garle ceydina
Hawiyaha u soo Annaga
idinkala hadlaya, dhegeyso. Horta dhibaato jirta waxay
Dhibaatada midda keenta waa taas.
inay Amazon iyo imaadaan iyo Afrikaan annagaa u soo
Inaadan muudi gal. Horta dhibaatada jirtaa waxay tahay, fiiriya, inaadan dhibaatada jirtaa waxay ahayd jamhado badan, saddex jamhadood baa jiray oo dowladdii maxaa Siyaad Barre kasoo horjeeday. Saddexda jamhadood, laba jamhadood waxay ku dirirayeen mowduuc. Jamhaddii SNM waxay ku dirirayeen mowduuca maxaa Siyaad Barre iska saara 60 iyo waxaan hadda ay wataan iyo waxaasay ku dirirayeen. Jamhaddii SSDF na waxay ku dirirayeen mowduuca maxaa Siyaad Barre iska saara, wadanka nabad ha noqdo, dimuqraatinimadii ha loo laabto, bay ku dirirayeen. Dhibka waxaa keenay jamhaddii ee waqooyi koonfureed, iyaga mowduuc ay wateen oo u dhisnaa ma jirine, waxay ahaayeen dadkii la
There is no plan. Wax plan lama jirin baa ku dhahay. Meeshaan guriga aanu gaarno, guriga aanu gaarno waa billiqaysaynay.
Exactly. Maya, sugade, sug horta, sug. Ani hadda mid waxaasoo dhan ka weyn baa kaa sheegnaa laba waxyaabood labadaba. Anugu hadda waxaan rabaa inaan idinkala hadlo waddankeena Soomaaliya. Ma 7 sano inay taan u malaynaya, ilaa 61-kii ilaa toddobaad ilaa 67-dii Markii inqilaabka u dhacay intii u dhexaysay 9 sano Baynu waxaynu haysanay dowladnimo.
9 sano. 9 sano. Waa 9 years.
Waxaad u laabataan dowladnimadaas sidee ku timi. Dowladnimadaa Hawiye ma keenin, Daaroodna ma keenin, Isaaqna ma keenin, Soomaali oo isla socota oo qabiil kasta la abaa keentay. Meesha hadda dhibaatadu inaga haysatana, meeshii aan israaci lahayn oo intaynu israacna aynu dhihi lahayn aynu 61-dii ku laabanno, baynu farta midba midka kale ku fiiqayaa. Haddaynu dowlad Soomaaliya doonayno, waa in aynu wada soconno oo aan ku laabanno 61-dii. Waa in aan inagoo wada jira oo aan dhahaynin kanaasaan sameeyey iyo kanaasaan sameeyey aynu israacno. Taasay dowladnimadu ku imaanaysaa. Qabiil keliya dowladnimo ma samayn karo.
Dumar
Ama Hawiye ha ahaado ama Daarood ha ahaado, Hawiyuhu markuu qabta Daaroodkii baa ku dhegaya, Hawiyihii Daaroodku markuu qabta Hawiyihii baa ku dhegaya. Qabiil dowlad ma noqon karo, laakiin shacab inaad muudka gal, sug, waad hadashay, muudka gal.
Xalima.
Shacab isla socda, shacab walaala ah, shacab isdaba socda baa noqon kara Soomaalinimadii 61-kii keeni kara. Sida ay ku timid bayna ku imaan kartaa. Qabiilkan adiga hadda aad dhaleecaynaysidna, madaxweynaha Soomaaliya qof kasta afarta gees oo Soomaaliya hadduu joogo ilaa iyo Baargaal ilaa iyo Kismaayo, madaxweynaha loogu jecel yahay wuxuu ka soo jeedaa qabiilka adigu hadda aad dhaleecaynaysid, waa Aadan Cadde.
Maama Qaran, aad baad mahadsan.
Qof kastoo Soomaaliya Aadan Cadde, Ilaahay ha u naxariisto, sharaf iyo wanaag buu u hayaa. Horta qabiil in adeer waxba ma taro, qabiilna waxba kuma dhisi kartid. Inta aynu kala taaganoo Isaaq xaggaa taagan yahay, Daaroodna xaggaa taagan yahay, Hawiyana xaggaa taagan yahay, Soomaaliya nabad noqon mayso. Soomaaliya waxay nabad ku noqonaysaa inagoo wada jirna oo ku laabana 61-dii. Waxay 61-dii ay ku wanaagsanayd iyo intii aynu haysanay wanaagga, system baynu samaysanay, system xaquuqdii bini'aadanka aynu lahayn, system baawarkii uu kala lahaayoo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne aynu lahayn, maxkamaddii sare aynu lahayn, baarlamaan aynu dooranay oo shacabkii soo doortay aynu lahayn. Intaas keliya inaga maqan inaynu ku noqonno oo aynu dastuur aynu isku raacsannahay, shacabka Soomaaliyeedna ay mudeeyaan, oo ninka lasoo doortay iyo gabadha lasoo doorto shacabku ay doortaan, awooddana ka qaadi karaan. Horta taasaa inaga maqan. Midda kale oo inaga maqan waxa weeye dhibaataa dhacday oo waqtigaas Soomaali isjecel oo cadow la diriraysay oo maxaanku idhaahdaa gumaysta joogay baynu ahayn oo waynu isjecleen, waa run. Maanta innagii baynu iscunnay oo qoloba qolay ku jeesatay oo qoloba qolay cuntay. Waxaa marka aynu ku hagaagi karnaa, anigu sidaan aaminsanahay, iyadoo dib loo laabto. Haddii hadda anigu waxaana gabar needhis ah, haddii hadda qof uu ii yimaado oo qofka nabar uu leeyahay, nabarka afka kole keliya inaad ka xaqdid ma ahana, waa inaad meesha hoose gashid, waa inaad malaxda ka soo saartid, waa inaad dhaqdid, waa inaad faashad saartid. Dhibkii inagu dhacay 91-dii waa inaynu ku laabannaa, waa inaynu ka hadalnaa, waa inaynu iska raaligelinaa, waa in dadka Soomaaliyeed oo dhibaatada loo geystay, dhibaatadii loo geystay, wixii dhintayna magtoodii la siiyaa, dadka xoolaha laga haysto xoolahoodii la siiyaa, lays cafiyaa, laysu soo laabtaa, Soomaalinimadii iyo odayaashii hore iyo dhaqankii aynu lahaan jirnay aynu ku laabanaa. Haddaynu taa samayno, dastuur aynu isku raacsannahayna aan samayno, cadowga inala jooga oo ama Al-Shabaab ha ahaado ama tuuga dhulka gadanaya ha ahaado ama kuwa baarlamaanka maanta noo jooga waddankeennii maalin walba inta la saxiixo waxa lagu saxiixaya aan ka hadlayn ha ahaadaan, kuwaana aynu iska qabanno. Waa inagoo israacno oo Soomaalinimo run a muujino oo qof yar iyo qof weynba aynu israacno oo mudaharaadno oo ka hadalno, oo markii aynu meesha soo galno oo aynu ka hadlayno mujtamaca aan qabiilka iska dayno, u hadalno dhibaatada waddankeena haysata iyo waxa aynu qabsan karno wanaagga. Iga raalli ahaada, waa ku dheeraaday.
Okay.
Wallaahi aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay Dumarland, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamaad leedahay. Allah ku sharfo, Allah ku karaameeyo. Laakiin aniga hal midaan ku shallaayaa, hal mid aan ku shallaayaa. War Ilaahay hadduu soo saari lahaa laba nin oo Soomaaliyeed oo baraha bulshada caanka ah oo Hawiye iyo Daarood kala raacsan yihiin, labadaa nin mid waa ninka la yidhaha Generaal, ninka aan u bixiyey Generaal Ayuub, midna waa Daahir Calasow. Daahir Calasow hadduu Generaal Ayuub oo kala noqon lahaa oo Ilaahay ka dhigi lahaa, Soomaaliya jannay tegi lahayd. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yaareed inaan magacaasoo kala yeelan lahaa, yaareed inaan magacaasoo kala yeelan lahaa, yaareed wallaahi inaan magacaasoo kala yeelan lahaa.
Daahir Cali Cabdaha wiil yaroo balooni dheelaya ku dheganaa daraad. In adeero fiiri, wiilka Daahir Cali Sow la leeyahay horta midaan kuu sheegaa Daahir Cali.
Macnaha waan u shallaayaa Daahir Calasow. Ilaahay hadduu Kabtan Ayuub, Generaal Ayuub oo kale ka dhigi lahaa, Soomaaliya isma qabqabsateen, maba istiitiibteen.
Okay, fiiri brother, waxaan kuu sheegaa Daahir Cali Sow wiil yaroo banooni dheelahaya oo ma aqaan uu shalay ku dheganaa uu lahaa dhalinyarada hawiyaan la hadlaya, wiilkaas hala garaaco, Xamar laga soo kiciyey iyo waxyaalo waxaas maxaa macquul uu Daahir Cali Sow ka hadlaa?
Waa kaas.
Daahir Cali Sow waxaas wax jira ma hadalkiisa inaan naga disaa noo fiican.
Marka ku soco maya, barnaamijkan usoo galnay baa ahaa dulanka wiilkaas loo geystay ama uu magaalada Muqdisho uga cararay. Daahir Calasow baa mas-uulka ah, anigu waxba maqasho.
Inaadeer iga raalli ahaada, 2 daqiiqaan ku soo noqonaya, iga raalli ahaada.
Wiilkaas waxaa Muqdisho ka eriyey Daahir Calasow.
Dhibaatada kale oo aan idinka ilaaway oo saddexaadba, inaadeer, waxay tahay waxaynu accept garaynay, waa accept garaynay, af Soomaali maahano, maxaa la dhahaa af Soomaali? Waxaynu ogolaanay wadadkeena Soomaaliyeed oo aynu ogolaanay oo ilaa intaa oo sano aynu ogolaanay waxa la yidhaahdo xaquuqda qof kale oo Soomaaliya xaquuqdiisa in lagu tunto baynu ogolaanay. Waad ogeydeen Oo laysku taageero.
Oo la isku taageero.
Waad ogeydeen Muqdisho nin qof nin nool baa la gubay, asagoo nool, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, baa la gubay. Hadda gabar baa la gubay. Gabadhii ninkii gubay oo lagu hayo oo cadaynabaa waxaa looga baqayaa reerkii wiilkaa ka dhashay inay dagaal sameeyaan. Maxaa keenaya? Gabadhaasi qabiilka ay kasoo jeedo, ninkaasu qabiilku kasoo jeedo, ee maxaanku idhaahdaa madhibaanka dadka la yidhaahdo, xaquuqdii agoontii waxaa lagu ciyaaray, xaquuqdii dumarkii waxaa lagu ciyaaray, xaquuqdii handikaabka dadkii ahaa waxaa lagu ciyaaray, xaquuqdii odayaashii iyo waayeelka waajib inagu ah inaan ilaalino. Marka aad ogolaatid in aad qof kale oo Soomaaliya oo walaalkaya oo islaama oo ashahaadanaya oo dalka kula leh oo aad isku xaquuq tihiin aad ogolaatid in xaquuqdiisa lagu tunto, adigana wadankaaguna wanaag yeelan mayo, adigana cuqubadu waa kaasoo ifbaxaysaa. Marka taa haddaynu iska dayno, waa aynu samaysano sharci ilaaliyo qof kasta oo Soomaali ah, qof kasta oo Soomaaliya sharci aynu hoos nimaadno oo dhaqankan iyo odayaashan jinni gurayga ah aynu ka baxno oo halkaa xabad kaga dhejino odagii hadlaba aan niraano halkaa xabad ha looga dhufto oo la yidhaahdo sharcigaasaa noo dhexeeya, qofka Soomaaliga ahna qofka kaloo Soomaaliga ah xaquuqdiisa waa inuu ilaaliyo. Marka waa laga yaabaa Ilaahayna inuu noo hiliyo, aynu khayr aynu helo. Laakiin inta xaquuq darrada ay ka socoto waddankeenii oo qof Soomaaliyeed loo cagagudblaynayo, hadda sida Daahir Calasow kale uu samaynayo, qof la maagayo, qofkii uuna awooddiisii sheegan karinin, xaquuqdiisii sheegan karinin, yacni qabiil ahaan, taasna ina adeer waxba kuma helayne, waxaa Ilaahayba cuqubo inagu ridaya, cuqubadiina waa ina haysataa. Marka haddaynu saddexdaa waxyaabood samayno, qabiil ka harno, israacno, maxaan ku idhahdaa, Ilaahayna u laabano, Ilaahay baynu ku maaragtay aan ku gafnay, iscafino oo israalli gelino, oo qoladii wax loo geysto oo dhibaatada loo geystay la raalli geliyo, qoladii loo geystana ay iyaduna socoto wax cafido, wadankiina aynu ku soo laabanno sharcigeennii iyo dastuurka. Ogaada, dastuurkii 61-gii waa qoran yahay, waa yaalla. Waxa kaliya aynu u baahannahay inaan qaadano hadda ee dastuurkii hadda aan haysanay oo federaalka ahaa waa qaar baa ku jira, inaan kaliya kusoo laabano kaliya waaye, wax weyn ma ahan. Intaa haddaynu samaysano, israacno, ciidamo aan samaysano, aan ka iska saarno Al-Shabaab iyo waxa la socda ajnabiga aan iska saarno, shacabkeenna aynu awoodda u soo celino, aynu niraano dimuquraatinimaanu aadaynaa, shacabka Soomaaliyeedna ha codeeyaan, ninkii ay qofkii ay rabaan ha qaataan. Haddaynu intaa samayno, in adeer wax weynna ma ahan, intaa waa la samayn karaa. Ilaahay wayna la jirayaa baan anugu aaminsanahay. Laakiin inta aad qof Soomaaliya ama qof islaam ah xaqiisa aad inkiraysid, adigana Ilaahay meel kalu kaa siinaya dhibaatada.
Aad iyo aad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Waxaan kuu sheegaya inaad heer hal minute, hal minute, hal minute.
Fiiri, Wardheerow ii kaadi, Wardheerow ii kaadi. Milyanka qof ee Daahir meeshiisa ku xiran iyo gabadhaas aqoonteedu, wallaahi baan ku dhaartay, gabadhaasaa qiimo badan. Wallaahi dadka aan rabo inaan ka hadliyo aniga waa gabadhaan oo kale inay hadlaan dadka aan rabo. Aad iyo aad usoo dhowo walaashay, qiimaad leedahay, sharaf ku noolow, Ilaahay ha ku sharfo, aqoontana Allah ha kuu siyaado insha Allah. Hooyo Suba, ku soco.
Waydin salaam horta, waydin salaamaya 14-kii boqolka. Waxa weeye dad xanuunsan oo jiran oo cid daaweysata aan haysan oo cid ka naxaysa aan haysan oo cadow ku hareereysan yahay weeye Soomaaliya. Tii caawa intaad sariirta fuusho oo bariid suugale ka dheragto, aad matagla soo boodo habeenbarkii, waadan qof matagaa biyo aad iskaga dhaqdo ama aad kaga luqluqato kuu keena aadan haysan, yaa haddee waxa weeye derbi baad iskaga dhacaysaa. Soomaaliya waa bukoota, waa jirate. Haddii qof kaa jirado maxaa la sameeyaa? Fiisitaa la sameeyaa, isbitaal baa la dhakhtar baa la geeyaa, fiisitaa la sameeyaa. Fiisita markii la sameeyana dawaa loo qoraa, dawadaasaa lagaga dhursugaa qofkaasi inuu doorsado. May faham? Soomaaliya waa xanuunsata, waa jireetay, calooshaa laga qabta. Calooshii iyo candhadii labadaba Soomaaliya waa beesha. Candhadu waa ciidda, locationka ay ku taallo cadowna waa ku hareereysan yahay. Haddii inta caloosha lagaa qabto aadan oo aad shubantid, qof faleenba kugu xira aad weydo oo ehel aad weydo, adna aadan tashan karin, maxaa kugu dhacaya? Soo inaad dhimato maaha.
Soomaaliya waa xanuunsatay. Waxay ka xanuunsatay culimadii, waxay ka xanuunsatay nabadoonkii, waxay ka xanuuntay siyaasigii, waxay ka xanuunsatay caruurtii, waxay ka xanuunsatay hooyooyinkii. May fahamtay? Intiiba waa israacda. Intaa markay ka xanuunsatay Soomaaliya oo calool xanuunkaasi ku dhacay, caloosha markay ka xanuunsatayna cadow baa lagu heedaama. Ilaa iyo 60kii cadowgii docda ka taagnaa baa weli docda ka taagan. Adoo caloosha lagaa hayo oo cadow docda kaaga taagan yahay, haddaadan haddana wax ku dhaahiyahayn dhibaatadeeday leedahay. Irnabadoon ma haysano wax kala yaqaan, ma haysano isin wax garanaya, ma haysano siyaasi wax garanayo. Qabiilkaba siyaasi baa wada. Iminka siyaasigii caqli iyo cilmi kala ma leh. Cidda dadka laynayso, dadka isku diraysa waa siyaasi. Oo muxuu rabaa? Wuxuu rabaa dadkaasi inuu qafil ku jabsanaado oo habeen iyo maalin shumaan, meelay ku xaaraan oo meelay ku kaadshaan waayaan, hadhowna uu cidlo ka qaato codka. Caqli kale ma leh, cilmi kalena ma leh. Maxaa laga dawoobi karaa? Waxaa lagaga dawoobi karaa markaynu inagu isu garowno oo keenna wax qabanaya u mahad celino oo nidhaahno war waa mahadsantaha, war waa mahadsantaha, ciduu doona ha ahaado, war waa mahadsantahay, ninkaasi waxbuu qabta, war waxbaan kula qabanaynaa. Waxaynu kaloo kaga dawoobi karnaa allihii inaga abuuray, ina abuurtay oo neefta ina geliyey inaynu u noqonno. Waxaynu kaloo kaga dawoobi karnaa inaynu ogaano lahaansho dhulka inaynu inagu leenahay. Dadka Soomaaliyeed qaar baaba le hadda dhulka inagu melihin. May fahamteen? Dhulkan haddaan loo tashan, cadowgii gawga ka taagnaa 60kii oo laga riday iyo 40 uu hoosta ku wato yaa baa maxay tahay ku dhex jira. Ninkii wax garanayay oo 40-kaa kala hufi lahaana lama ogolo. Waxaa la odhanaya waa reer hebel, waa Hawiye, waa Daarood, waa Shiikhaal, waa maxay tahay, waa bahalkii. May fahantay? Mar alla iyo markii la arko nin wax qabanaya, yaa cadowgaa 40-kaa uu hoos iyo hoosta isku wata baa waxay ku bixinayaan lacag, futadaa bateri laga soo gelinaya ee maaragta. Markaasuu leeyahay war ka kacay, war ka kacay, waa reer hebeley, waa reer hebeley, waa reer hebeley, ka kacay, ka kacay. Okay, dhabarkaa lagaa jebiyey. Qof wax qaban kara Soomaaliya ilaa dhallinyaradeedu kacdo oo dhallinyaradeedu garato in la qabsanayo. Maanta waa qabsoon tahay, been idiin sheegi mayo, waa qabsoon tahay Soomaaliya. Saddex wax bay ku qabsoon tahay. Sixir bay ku qabsoon tahay oo Soomaaliya afar qof oo Soomaaliya oo meel wada joogta sixir baa la dhex dhigay. Waa afar, shan maaha, waa afar. Dhegaysta haddeer, dhiga warkayga maqla. Sixir iyo sirdoon shisheeye iyo siyaasi dalqala, intaasay Soomaaliya maanta u sixranta. Siyaasi dadqala oo meel uu socdo iyo meel uu ka socdo aan garanayn, wuxuu cuno iyo wuxuu laqo iyo wuxuu waso bes garanaya, iyo sixiroole shisheeye soo kiraystay. May fahantay? Waxa weeye Soomaaliya, dhallinyarada Soomaaliyeed haddayan sixirkaa inta furaan oo qur-aan akhristaan, yaa meel u wada jeensan, dalkan kama sokeeyo Falastiin, waa la qabsanaya. Haddeerna dadkii qabsan lahaa gudahay ugu jiraan, dabadda kama joogaan. May fahantay? Qofna waxba yeena internet ka hadlin. Dadkii qabsan lahaa dalka Soomaaliya oo loogu talagalay gudahay ku jiraan. Saddex wax bay wataan dadkaas: sixir bay wataan, lacag bay wataan, siyaasi dad qalabay wataan. Saddexdaasay wataan. May fahantay? Haddaad garan lahaydeen hadallo badan oo aan meeshaan ka sheegayn baa jira. Siyaasi dad qala, sixiroole saaniya oo shisheeya wato, may fahantay, iyo dadkii dalka qabsan lahaa baa gudaha ku diriraya. Yaa la dilayaa? Waxaa la dilayaa siyaasiga dadqalkaahi, nin qof hadla ma ogola. Sixirooluhu wuxuu sixirayaa oo dilayaa Oo ninkii dhallinyaro ah oo wax garanaya.